Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Asalaamu allah calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadleh, Allaha isugu keenkeenay meel la isugu yimaado meelaha ugu khayrka badan oo ah masjid masaajidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka mida, oo dhulka Ilaahay meeluhu Alla ugu sii jecelyahay ugu jecel yahay ka mida. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle amniga ina siiyey, iimaanka inagu galladay, inaga dhigay muslimiin. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, fikir ku lahayd, talo ku lahayd, gacan ku lahayd, howlgal ku lahayd dowradan aynu gebagabadeeda iyo afmeerkeeda isugu nimid caawa. Waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo fikir iyo talo iyo gacan iyo arrinba ku lahayd dowladda ugu magacdarkay ugu magac dareen sheekheenii tiirkii weynaa qarankan ka baxay, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisii Allah ku galladay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa naxariis, waxaynu u weydiinaynaa dembi dhaaf, waxaynu u weydiinaynaa isagiiyo intii kale inaga dhimatayba inuu qubuurta uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Runaantii Sheekh Aadan sidaa la sheegay waxa uu ahaa dacwadda raggii doorka weyn ku lahaa, ummaddan aqoon badan soo gaadhsiiyey, gaar ahaan dhinaca siirada oo magaca uu kula baxay siiradii Mustafa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa nin arrimaha bulshada aada uga shaqeeya oo run ahaantii kaalintiisii maanta cid buuxin kartaa aynan jirin, laakiin Allah aynu ka baryayno cid kaalintiisii inaga buuxisa inuu inaga soo dhex saaro. Dowladda markaanu yimaado, run ahaantii aad iyo aad bay muhiim u ahayd duruusta ay ardaydu qaateen halkan laga tilmaamay. Aad iyo aad waxaan ugu sii hambaliyeynayaa mowduuc run ahaantii maanta bulshadeennu aada ugu baahan tahay fahankiisa iyo daraasadiisa iyona aada u gudagalaan inuu ka mid ahay duruustuu qaadanaya, dersigaas oo ah dersiga maqaasidu shariica. Diinteennu waxay ilaalisay arrimo loo yaqaano maqaasidu shariica oo aad maanta mooddo haddaynu fahmi lahayn dowladnimadeenna iyo ummadnimadeennu inay hana qaadi lahayd, meel mari lahayd, laakiin aad mooddo fahandarro badan inay inaga hayso. Ummadda islaamku ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed uu soo diray ee jidkii Nebi Maxamed haysaa ummad xadaarad labay ahayd, ummad xadaaraddeedu ku dhisan tahay bay ahayd mabaadida diinta islaamka, maqaasida shariicada. Sidaa daraaddeed baa ilaa yowmina haada xadaaraddii islaamku la yimid xadaarad la mid ah ayna dunida soo marin ka hor iyo hadda toona iyo mustaqbalka toona ayna imanayn. Xadaarada islaamku waxay ahayd mid ku dhisan bani aadamnimo, mid ku dhisan akhlaaq, mid ku dhisan aqoon, laakiin xadaaradaha kale waa kala wada dhantaalan yihiin. Saa daraaddeed da'yarteenna waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa inay shareecada islaamka aqoon u yeeshaan, inay habeenkii iyo wakhtiyaday jaaniska hayaan xalaqaadka masaajidada iyo dowraadka ay aada ugu xidhnaadaan, xilliyada fasaxana dowraadka faraha badan ee la qabto inay ka faa'iidaystaan, si dhiibliyan ay uga faa'iidaystaan oo mug leh. Waxaan ku soo gabagabaynayaa wakhtiga gooban awgeed, aqoon islaamka, shareecada islaamka aynu baranaa baynu horumar ku gaadhaynaa.
Mid adduunye iyo mid markaasi aakhiraba. Shareecadeenna oo aynu barano ayay ummadnimadeenna iyo dowladnimadeenna ku jiraysaa. Diinta iyo dowladnimaduna wax kala maarma ma aha. Mar kasta oo ay dowladdu ay diinta iyo ilaalinteeda iyo fulinteeda ay samaysana, wanaaggeeda iyo maslaxaddeeda iyo horumarkeeda bata. Saas daraaddeed dowlad iyo wuxuu mataaneeyey oo walaaleeyey dadkii muslimiinta ahaa, isku caqiidada ahaa, isku fikirka ahaa, laakiin labada gobol ee kala duwan ka yimid, qaybtii muhaajiriinta ee Maka ka timid iyo qaybtii ansaarta ee Madiine joogtay, ayuu si talantaaliya u mataaneeyey, si isdhexgalka iyo waxwada lahaanshaha iyo midnimadu ay u xoogaysato. Ummad mida ayaa wax iska celisa, ummad mida ayaa horumar gaadha, ummad mida ayaa xadaarad samaysa. Saa daraaddeed waaqiceenna maanta gobol gobolna ina anfici maayo, reer reerre ina anfici maayo, innagoo oo wada jirna, isu mid ah, wax wadale, dhan u wada jeedna, diinteenna markaa midigta ku hayna, adduunyadeennana bidixda ku hayna, ayaynu ku meel maraynaa kuna meel gaadhaynaa. Ardayda dowladda qaadatay ee 100-ka ah, wiilal iyo gabdhaba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Halkaana ka sii wada, waanaan idin garab taaganahay. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.